In xilka laga xayuubiyo oo la qaarijiyo waxa ay noqotay markan qorshaha kama dambaysta ee la ogaaday inuu ku wajahan yahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta dhabta ah ee qorshaha reer galbeedka iyo weliba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Koox wadaada Soomaali ah oo ku biirtay markan gulufkaas looga soo horjeedo ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Hubka laga soo bixiyey in ka badan 500 oo milyan oo doolarka Mareykanka ah oo kusoo wajahan si rasmiya taliska OOG. Waxaan idinla wadaagi doonaa fariinta ka timid madaxtooyada ee ahayd huwanta daqiiqado yar ayaa lagu soo afjarayaa. Cadadka hubkaasna waan idinla wadaagi doonaa iyo sidoo kale saacadaha uu soo gaaray jiidda hore ee dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey qase oo ugu dambeyntii la hareereeyay islamarkaana ay isku gadaabeen ciidanka gumaystaha, halkan ayaan xogta idinkula wadaagi doonaa. Kaarayaasha mucaaradka Liibiya ee ka degay dekeda magaalada Berbera ayaa fududeeyey qorshaha, halkan ayaan idinkugu haynaa. Mucaaradka Siciidanina si rasmiya ayay u bilaabeen hub aruursigooda, iyagoo weliba kasoo horjeestay go-aanada labada ah ee isfeer yaalla ee madaxtooyada iyo sidoo kale isimada. Waxaan idinla wadaagi doonaa shakhsiyaadka sida gaarka ah arrintaasi u bilaabay ee hub aruursiga doonaya inuu isku muujiyo. Dhambaalka wararka flowgare qeybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Ana ku bilowna xog soo ifbaxday ayaa muujinaysa in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu wajahayo khatartii ugu sarreysay ibid, kadib markii uu diray fariin ku socota xaaladda Bariga Dhexe qeybo ka mid ah. Waxay wararku tilmaamayaan in Ra'iisul Wasaare Xamse ay sirdoonku doonayaan in ay ku daraan liiskii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, islamarkaana ahaa in laga takhaluso, ugu dambeyntiina lasoo qabto ama la qaarajiyo. Waxay wararku tilmaamayaan in si deg deg ah fariimo loogu gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, oo ah labada mas-uul ee markaan gacanta ku haya labada hay-adood ee leh go-aanada. Waxaana lagu wargeliyey inay tillaabo deg dega ay ka qaadaan ra'iisul wasaaraha, islamarkaana ay ka argudaan hadalkiisii uu sida rasmiga ugu taageeray Falastiiniyiinta iyo sidoo kale kacdoomadooda. Waxaana sidoo kale ay wararku tilmaamayaan in lagu wargeliyey in shaqada laga xayuubiyo, islamarkaana meesha laga saaro, haddii taas la waayana uu soo afjarmi doono, islamarkaana uu meesha ka bixi doono xiriirka Soomaaliya ay la wadaagto saaxiibada reer galbeedka oo ay ugu horeeyaan Washington iyo Tel Aviv, iyadoo weliba si toosa loogu wargeliyey in ay meesha ka saaraan dhammaanba wixii cilaaqaad ah ee uu la leeyahay hay-adaha dowladda federaalka iyo guud ahaanba siyaasadda dowladda dhexe. Waxaana wararku ay tilmaamayaan Ra'iisul Wasaare Xamse oo markaan wajahayo colaadii ugu ballaarneyd, islamarkaana kaga imaaneysa gudaha dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo weliba markaan si toosa wajahaya laba garab oo colaadeed oo si toosa ra'iisul wasaaraha ugu wajahan. Koox wadaada oo Soomaaliya islamarkaana is abaabushay kana carooday hadal u jeediyey ra'iisul wasaaruhu oo lahaa laba ujeedo oo kala ahayd in la xoojiyo oo wadaadadu ay ka qeyb galaan dagaalka khawaariijta, iyo sidoo kale in wadaadadu ay leeyihiin taariikh marka la fiiriyo guud ahaanba sida ay diinta u gaartay dalka. Waxaana ra'iisul wasaaruhu uu xaqiijiyey in koox wadaada ah oo qaarkood hadda ay qaswadayaal ay noqdeen ay yihiin kuwo aan lahayn taariikh dheer iyo weli sidoo kale marxalad dalku uu soo maray kuwii ka badbaadiyey amase xaaladaha adag wax kusoo baray dadka Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in kooxahaasi ay yihiin kuwo khilaaf abuura oo doonaya in ay dadka manaahijtooda ay ka mareen habaabiyaan, taasoo ay ugu dambeyntii wadaadada Wahabiyadu ay si gaara u dhibsadeen oo ay ka kaceen. Warar soo ifbaxay ayaa xaqiijinaya in sidoo kale arrintaasi ay biritaari doonto dadaalka reer galbeedku ay ugu jiraan inay xaqiijiyaan in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ugu dambeynta uu meesha ka baxay. Marka uu baxo waxaa la saari doonaa xayiraad dhinaca dhaqaalaha ah, waxaana sidoo kale lagu dari doonaa liiska shakhsiyaadka halista ku ah nabadgelyada qaranka Mareykanka. Iyadoo weliba arrimahaasi ay soo ifbaxayaan, ma heli doono dalalka qaarkood dalkugalkooda, islamarkaana ma waadi karo ilaa laga xaqiijiyo in laga gudo hadalkiisii. Dhinaca kalena aanu eegne, waxaa weli sii xoogeysanaya gumaadka ka soconaya dhulka Daanta Galbeed, iyadoo ciidanka militarigu ay guud ahaanba isku hareereeyeen aagaga difaaca iyo weliba magaalada qeybaheeda kala duwan, sida ay xaqiijiyeen ilo ku sugan gudaha magaalada.
Waxaa sii xoogeysanaya islamarkaana sii ballaarinaya ciidamada IDF, kuwaas oo si toosa ula wareegay guud ahaanba hareeraha magaalada si aan dad uga bixin, islamarkaana aan loo helin cid ka baxsata howlgalkooda. Duqeymaha xagga cirka ah ayaa sii socda, islamarkaana waxay burburinayaan dhismayaasha iyo goob walbo ay dadku tuhumayaan. Saacadihii ugu dambeeyay dadka dhintay waxaa ka mid ahaa wariye u shaqeynayay TV-ga ay leedahay ama uu leeyahay maamulka Falastiiniyiinta, iyo sidoo kale 10 qoyskiisa ka mid ahaa, kuwaasoo duqeymo si toosa loogu bartilmaameysaday. Waxaana arrintaasi ay muujineysaa sida dagaalku uu u ballaaran yahay, islamarkaana duqeyntu ay tahay mid aan meelna dayanin oo lala bartilmaameysanayo lalana beegsanayo iid walba iyo guri walba oo loo arko in qof ama laba ay ku jirto, si khasaaraha dhimashada iyo dhaawacu u kordho, islamarkaana dadku ay u niyad jabaan oo ugu dambeyntii ay uga baxaan magaalada iyo guud ahaan deegaanada ku hareereysan. Dhanka kalena, aanu eegna kaarayaasha ugu badnaa ayaa soo gaaraya magaalada Berbera, iyadoo weliba kaarayaashan ay yihiin kuwii ay ku dagaalamayeen ciidamada mucaaradka iyo jamhadaha ee dalka Liibiya, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. 15 taangi ayay xukuumadda Somaliland ka iibsatay guud ahaan dhinacyada isku haya wadanka Liibiya, waxaana lagu wargeliyey in taangiyadaasi ay noqon doonaan kuwo si toosa kaga howlgala Soomaaliya, iyadoo weliba wararkaas soo ifbaxaya ay tilmaamayaan in lacagta ku baxday soo iibinta hubkaasi ay gaarayso 480 milyan oo doolarka Mareykanka ah, islamarkaana si toosa ay ugu soo iibsatay xukuumadda saanadaasi, iyadoo weliba calanka dalka Jabuuti laga lulay markabka siday saanadan, islamarkaana ku wajahna xeebaha badweynta xeebaha badda cas, islamarkaana soo maray dhinaca badda Mediterranean-ka, iyadoo weliba wararka soo ifbaxaya ay xaqiijinayaan in dhaqdhaqaaqyadan colaadeed ee hubeysan ee ka socda aagga Oog ay horseedeen in kaarayaashan lasoo iibiyo. Waxaana uu yiri sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, huwantii maanta ayaa lagu soo afjaray 2 daqiiqo gudahood, mana sii dagaalami doonaan. Marka ay taangiyaashan hareereeyaan, waxay la kulmi doonaan cawaaqib xun, waxayna sii carari doonaan ilaa Garowe, ayuu yiri mid ka mid ah saraakiisha u hadlayay, islamarkaana aanu soo xiganay hadalkiisa ee ku sugan dekeda magaalada Berbera, kaasoo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, islamarkaana wasaaradda gaashaandhigga ku wareejinayay hubkan iyo saanadan iyo sidoo kale malafka lagu soo raray. Dhinaca kalena, waxaa iyaguna abaabulkoodii maanta sii xoojiyey oo ciidan hor leh uu kusii qulqulaya aagga sareynta ciidamada SSC, kuwaas oo xoojinaya difaacooda, maadaama maalmaha roobka uu soconayo la filayo inay weerar ay qaado Somaliland oo ay ku ekeyso aagga sarinta iyo sidoo kale gumaysa. Warar soo ifbaxaya ayaa waxay muujinayaan in madaxweyne Muuse ay ka go'day markan in uu si toosa dagaalka uga qayb galo, islamarkaana ay ciidankiisa iyo kuwa deegaankuba ay si toosa u abaabulaan xaaladan dagaal. Mucaaradka madaxweyne Siciid Deni ayaa hub aruursi waxa ay ka bilaabeen magaalada Garowe, caasimada Puntland. Dhulka miyiga ah iyo sidoo kale deegaanada fogfog ayaa lagu wargeliyey in si deg dega ay usoo baxaan dhammaan wixii ciidan hubeysan iyo weliba sidoo kale gaadiid dagaal lagu haysto, iyadoo weliba loo ballan qaaday lacago iyo mushaar joogto ah inta ay wax ka hirgalayaan. Waxaana xoolo dhaqatada iyo weliba mooryaanta la wargeliyey loo sheegay in ay noqon doonaan ciidan dowladeed, islamarkaana ay soo xaroodaan, iyadoo weliba lagu wargeliyey in ay ka mid noqonayaan maamul goboleedka Puntland haddii mucaaradku ay guuleystaan. Taasina waxay abuurtay in magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Nugaale in ay kasoo hayaamaan ciidan hubeysan oo ah ciidan beeleedyo, islamarkaana gacan siinaya ciidanka mucaaradka ee horey qaarkood ay u abaabulnaayeen, halka kuwo kalena ay doonayaan inay kusoo biiraan dhaqdhaqaaqaasi. 23-kii saac ee ugu dambeeyey ayuu si toosa u hirgalay qorshahani, waxaana soconaya dadaalo ay siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Nugaal ay kusoo aruurinayaan ciidan badan oo u difaaca magaalada Garowe, sidoo kalena habay sire uga qeyb gala dhaqdhaqaaqyada colaadeed ee Garowe laga abaabulayo.
Arrintaas oo noqon karta mid si weyn u caawisa mucaaradka, islamarkaana siin karta fursado ay kusii wadaan dhaqdhaqaaqyada ay kaga soo horjeedaan Siciid Cabdulaahi Deni, oo xilligan loo arko inuu yahay shaqsi doonaya inuu muddada sii dheereysto oo aan doonayn inuu doorasho ku qabto magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyadoo arrintaasi ay tahay mid si rasmiya markan abaabulkeeda u bilowday. Si walbaba ha ahaatee, ciidanka Danab ee kumaandooska Puntland ayaa iyaguna dib ugu laabanaya magaalada Garowe si ay qeyb uga noqdaan gulufka ka dhanka Siciid Deni. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.